Cabdiqaadirow, inan yaroo qurux badan oo markaa soo kacday
Haye.
oo kuwii laga bixin jiray boqolka halaad iyo faraska iyo qoriga.
Thank you, Naima. Haye.
Qurux iyo jamaal iyo dherer iyo caddaan iyo Ilaahay isu dheeli tiray. Akhlaaqda iyo edaabta iyo aamusnaanta iyo asluubta u dheer tahay.
Waa gartay.
Guriga iyo waxbarashada aanay waxba ka dhaxayn.
Haye.
Ayaa markaan iskuulka ka imaado uun inaan waddada taagan maalin kasta. Markaa nin weyn ah, aniga iga weyn, aabbahay wax yar ka yar, unbaa maalin kasta waddada ii istaaga.
Haye.
Ninkani nin wax haysta uma eeko, xoogaa dayac baa ka muuqda.
Guys, sheekadii Xasan hadhow YouTube markay tani dhamaateen teginaa. Tranquilo. Haye.
Ninkani dayac baa ka muuqda xoogaayo, nin wax haysta uma muuqdo.
Haye.
Maalin rag ma aqaani, anigoo rag lama hadlo, intaasaa uu eegaan iska soo dhaqaaqa.
Haye.
Maalin kasta uu ila hadlaa, mar xijaabku saa ii dhiftaa, xijaabka markuu ii dhifto ciid baan ku saydhaa ama dhagax baan ku dhiftaa ama waxun baan u qaataa, waan ka soo dhaqaaqaa.
Ma ninkaad ciid ku saydhaa?
Maalin kasta waddadu ii taagan yahay, markuu israahdo la hadalee aan la hadli waayo, xijaabku saa ii dhiftaa, xijaabkaan xidhanahay ayuu saa ii dhiftaa.
Haye.
Maalin markaan iska daayo maanteenkii walaalo, maalin markaan iska daayo, maalin labaad iska daayo, maalin saddexaad ah ama ciid baan ku saydhaa ama dhagax baan u qaataa.
Haye, thank you Shihab. Haye.
Cabdiqaadirow, in muddo bil ku dhow markuu wiilkii meesha taagnaa, walaal ila hadal, quruxey ila hadal, maad ila hadashid, maxaad ii yasaysaa uu lahaa. Aniga igama aha inaan yasayo, laakiin raggaba waan ka baqa.
Haye.
Ayaa thank you hono. Ayaa maalintii dambe Cabdiqaadir laba guri luuqoodu soo istaagay.
Haye.
Aniguna waan soo socdaa. Meeshii markaa uu istaagi jiray uu bedelay. Way adkaanaysaa oo horey ka adkaanaysaa.
Adkaatay. Adkaatay samuurada ka dhigatay. Aaway tiim adkaatay. Miyaad daasheen? War miyaad daasheen? Aleelehe maya. Tiim community. Maria ku soco.
Aragsan miss YouTube soo wacay.
Faaduma tuug may xoogtay adna?
Haa, kala barh baaban maraya. Ninkii seexdaas iidiba dhala.
Haye.
Deetana markuu luuq buu saa u galay ninkii, saasaan isiri meesha u mar. Waxaan ka war helay biyo caagad ku jira oo cas oo laygu seedhay.
Ya.
Biyo caagad ku jira oo cas oo saa laygu seedhay. Halkaa madaxa ilaa lugaha saa washte qof biyo lagaga siiyey oo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii uu dhaqaaqay, waan ka daba dhaqaaqay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ala sixirka niyo necbiya. Ma iga daysis caawa.
Madiidaa la dhahaa, madiido.
Haye.
Wuu dhaqaaqay, waan ka daba dhaqaaqay.
Haye.
Soconay oo soconay oo soconay oo soconay, Cabdiqaadir, markaanu in xoogaayo soconay ayuu gaadhi fuulay.
Haye.
Gaadhigii baan ka daba fuulay. Gaadhiga marka kirada la iska qaadayo, gabadhan kiradeedii miyay la socotay? Anay la socoto, kirada bixinaya. Kiradii gaadhiga isagaa bixiyey. La hadli maayo, la sheekaysan maayo.
Haye.
Gaadhigu waa gaadhi magaalo kale u socda.
Haye.
Magaaladii kale aan tagnay.
Haye.
Magaaladii kale haddaan tagnay, guri buu markaa i geeyey. Guriga uu i geynayaa waa guryo qeyb dhagax ka ahoo qeyb jiingadi ka dhisan tahayoo qeyb balbalooyin ama buush ama cooshad saad garanaysaan ka dhisan tahay, qeyb wax ka dhisan yihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Guriga waxaa u jooga ciyaal yaryar oo fara badan oo afar iyo afar ciyaale iyo laba mar dambe imaanaya, lix carruur oo yaryar baa guriga jooga.
Haye.
Gabadh baa joogta markaa, islaanahoo maamaahoo weyn ayaa guriga joogta.
Haye.
Halkan soo soco buu iigu yiri. Magacayga ma yaqaano, aniguna isaga magaciisa ma aqaano.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka qabsada guys. Haye.
Soo soco buu iigu yiri, waan socdayo qol yaroo halkan oo kale ah oo furaash yar saa u tiirsan yahay, furaashka intuu soo rogay buu yiri, halkan iska fadhiiso, iska seexo, halkaa iska seexo.
Haye.
Halkii baan iska seexday. Maxaad ahayd ma idhaahdo, maxaad iisoo waday ma idhaahdo, xaggaad iga keentay, xaggaad igu waday, maxaad ii tahay, waxaasoo dhan malihi. Wuxuu ii dhaho samee baan sameynaya.
Haye.
Goor galaba bay ahayd oo islaantii baa ii timi guriga joogtayoo cuntay iisoo dhigtay.
Haye.
Cuntadii markay iisoo dhigtay, faraxalka intay ku maqnayd baan cuntadii cunay.
Gacanta la galay ila waan gaajoonaya, suu gaadhiga ii soo saaray waxba imuu soo siinay.
Haya.
Cuntadii marka igu tiri biyaan ku wada ma iska cuntay? Haa, iska cun, hadhow markaad cuntada dhamaysto un iska farxalo. Cuntadii cunayo ka farxashaya halkiiban baan sii seexday.
Haya.
Habeenkii halkii baan jiifay. Subaxii dambe goore 10kii ahayd buu iisoo galay.
Haya.
Gabadha tan ii keenaysa een cuntada ii keenaysa isagaa qaba.
Yaa.
Caruurta tan isagaa qaba gabadha kan. Gabadha tan cuntada ii keentay isagaa qabeen guriga ugu tagnay, waana maamo weyn. Isagu nin weyn weeyaan, iyana waa gabadh weyn.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Deetana cuntadii bay ii keentayo, barqadiibu wuxuu ii soo galay isagoo macaws xidhan. Markaasuu iyana ay daba socota, markaasuu yidhi waxaan ku weydiiyey magacaa. Markaasaan ku idhi heblaayo. Heblaayo ayo? Heblaayo hebel hebel. Markaasuu igu yidhi haa, okay. Taleefon yar markaa ma aan sidan anigu, laakiin taleefonku gurigayga ku xidhnaa. Taleefon yar buu markaa isagu sitaa oo gacanta. Markaas wuxuu igu yidhi lambarkii xaafadiina, lambarka aabbaha ii sheeg. Markaasaan ku idhi aabbahay lambarkiisa ma aqaani. Markaasuu yidhi taleefon gurigiina ma ku jiraa? Haa, taleefonkii gurigeena ii sheeg. Waanu sheegay lixdii lambar ee line-line-kan u sheegay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Uu iga tegey. Cabdiqaadir oo xaafadii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi gabadhii waan la soo baxay, way soo raacday.
Abba inanta Inanta alla ana sheekadan kale ku dhacay nala soo xiriir, follow back baan ku soo siiyey. Nambarkaaga noo soo qora baa. Ku soco.
Waxaa dhacday wuxuu yidhi aabahay iyo xaafadayda buu la hadlay. Wuxuu yidhi gabadhii anaa la soo baxay, way soo raacday, gabadha waanu iska helnay, dhalinyaro is jeclaaday baan nahay, dee odayaashaydina waan kuu soo dirayaa, gabadha waxaan doonayaa in loo soo hibeeyo.
Haya.
Xaafaddii isagaa sharaxayba, isagaa la hadlay.
Haya.
Dee nala soo hadashay gabadhii geeri iyo nolol gabadheeda anagu inay rag la hadashay inay niman la sheekaysto kumaanaan ogeyna baa lagu yiri, bal geeri iyo nolol waxay ku sugan tahay inanta nala soo hadashay.
Haya.
Haye buu yiri Cabdiqaadir oo habeenkii dambe uu ii yimi. Maalintii galabtii oo dhan maan arag, habeenkii anigoo jiifou malaa yimi, maalinimadii dambe maan arag. Maalintii ku xigtay habeenkeedii buu ii yimi, wuxuu igu yiri dhegeyso, aniga hebel baa lay dhahaa. Waa marka warsan magaciisa maqlayo.
Haya.
Aniga hebel baa lay dhahaa, adigana heblaayaa lagu dhahaa, anigu waan ku guursanayaa, ninkaagii baa noqonayaa, aabbaha baa kula soo hadlaya, su-aasha uu ku weydiiyo ninka maadaa raacay haa ku dheh.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Aniga wuxuu yiraahdo ayaan samaynaya. Halkii uu igu yiri maalintii fadhiiso ee furaashkii uu iisoo rogay ayaan fadhiyaa, jiifaa, kasoo kacaa, suuligaan aadaa, waan soo noqdaa, halkii baan jiifaa.
Haya.
Cuntada gabadhaasaa laba waqti ii keenta.
Haya.
Biyo haddaan u baahdo, biyaha ay ii keentay faraxalka intaanan ku faraxalan baan cabaa.
Haya.
Biyo ii keen xitaa ma odhanayo. Deetana waa yahay baan ku odhiyo, taleefonkii isagoo ku aabba ku jira buu ii keenay. Aabbo hebla hee gabadhaydii dee xaafadda markay joogto furfurnayd ee aabba baariga u ahayd ee weligeed hee aan ku odhan aabbahay, weligeed aabbo baan ku odhan jiray. Hee markaasuu yidhi aabbo inanta ma adiga wiilka ma adaa raacay?
Haya.
Markaasaan ku idhi haa. Ma guur baad ku heshiiseen? Haa. Maxaad aabba iigu sheegi weyday? Anaa kuu guurin lahaay, adigoon raacin baan kuu guurin lahaay. Markaasaan aamusay. Taleefonkii buu markaa iga qaaday.
Haya. Ilaahay baan ku dhaariyay, bal inan kasta waxaad sawirataa daqiiqadii, waxaad sawirataa inan kasta oo Soomaaliyeed waxay jeceshahay si sharaf leh loo guursado, ninay jeceshahay guursado. Bal ka waran gabadha iyadoo inan yare saas ku dhacday hadda, nolosheeda xanuun intee leeg bay dareemaysaa? Ilaahay idinkuma keeno yaa rabbi, aamiin dhaha. Dadka sheekadii Xasan igu reeriyina waa YouTube-ka, hadhow live-kan aadina YouTube-ka xaggaasaynu aadina guys, ma fahantiin hadda inamar Faatimo.
Waan aamusay. Markuu aabba saa igu yiri intaanan u jawaabin buu taleefonkii iga qaaday. Cabaar buu dhegta ku hayay. Aabbo, aabbo, ila hadal, aabbo, aabbo heblaay. Markuu dhowr jeer yiri buu halow ku yiri, way xishoonaysaa inantu, intaa ka badan ma hadli karaysa. Markaasuu yiri haa, waa yahaye, ii soo dir odayaashaada, waan idin siinayaa gabadhe.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkan qansaxa u yahay iyo quracaan anigu ahay isma gala. Waxna isma siiyaan, laakiin waxaa loo arkaa gabadh iyadu qooqday oo ninkan raacday oo dee ninka uu haysto, markaa ka daba hadal ma laha. Laakiin sida caadiga ah reerkayga iyo reerkan isma galaan, hablana ma kala guursada.
Haya.
Deetana waxaa dhacday xaggiibaa laygu siiyey ninkii, waa lay guuriyey.
Ma lagu siiyeyba?
Haa, ninkii laysii aniga markuu aaba labadii kelmadood iga helay ee haa ninka anaa raacay, maadaa raacay, haa, miyaad sheekaysateen, haa, labadii haa markuu iga helay khalaas dee way dhan tahay, reerkayga xaggoodii way u dhan tahay, dee gabadh nin ku qanacsan baan u ekaaday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya.
Ninkii waa la ii meheriyey, uu ii yimi wuxuu igu yiri waa la ii kaa soo meheriyey.
Haya.
Waa la ii kaa soo meheriyey, waxaa tahay maanta laga bilaabo xaaskaygii, aniguna waxaan ahay xaajigaagii.
Haya.
Cabdi oo gurigii qolkii yaraa ee uu maalintii i keenay ee furaashka yar gidaarka saaran aan saa u soo dhignay ayuu yiri qolkanaan leenahay, qolkanaad leedahay, qolkanaad degaysaa, caruurtaasi waa caruurtaydii. Caruurtiisi buu yeedhay, kaalaya. Intii hore o dhan miyir muu lahayn, hadduu soo miyirsaday iyo challenge loo buuxiya bliis.
Haya. Haya.
Intii hore oo dhan miyir muu lahayn, markaasuu soo miyirsaday. Markaasuu caruurtiisi u yeedhay, kaalaya aabo. Kan hebel baa la dhahaa anigaa dhalay, kan heblaa la dhahaa anigaa dhalay, hebel hebla hebel hebla. Marka lixda carruurta afar buu naagtan ka dhalay, labana naag horaa u dhashay.
Haya.
Gabadha tan heblaaya cuntada kugu keentaana waa xaaskaygii. Thank you.
Boqoradda inoo bilowday.
Gabadha tan
Guys, inoo buuxiya. Challenge guys, inoo buuxiya. Thank you boqoradda. Haya.
Gabadha tan cuntada kuu keentaana waa aniga, kuu keentaana waa aniga xaaskaygii, waa adiga walaasha, walaalaad noqonaysaan, waad isgarabsanaysaan, gurigaasaad wada deganaanaysaan, iyana qolkaasay leedahay, adna qolkanaad leedahay.
Haya. Guys, thank you boqoradda sabuuradda ka dhiga. Thank you boqoradda. Ku soco.
Thank you no. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso habeenkii, Cabdiqaadir, xijaabkii iyo diricii aan xijaabkii cabaayadii aan ku soo aaday iskuulkaan xidhanahay oo dareyskii iskuulka ah ayaan xidhanahay. Buugaagtii iskuulkaan wataa. Gabadha tani waa gabadh sina u maseersan, sina u meesha isagu waxaan igu haysto kale malaa ku haysto oo waxba imaysiin, dirac iyo waxaa imaysiin. Weli toobkii baan xidhanahay. Maalintii afar cashaa ninkan gurigiisa jooga, afartaa casho xijaabkii iyo toobkii baan ku seexdaa, xijaabkii iyo toobkii baan ku soo kaca.
Maxaa kaama bedelo?
Igama bedelo.
Ninku xumaa. Haya.
Deetana habeenkii halkii ayaa koolkii ka dhacay, qolkii yaraa furaash yaroo carruurtu lahaayeen oo uskaga iyo dayaca iyo gidaarka saa looga soo rogay oo nafar ah.
Guys, inanta caawiya dee. Inanta ku daawana challenge inoo buuxiya guys. Ku soco.
Furaash yaroo nafar oo uskag weyn baa habeenkii halkii taleefonkii uu igu soo wacay, ana aan ka qabtay. Thank you Bella.
Haya.
Deetana halkii ay xaaladu igu jeexjeexeen, qof i caawinaya ma haysto Cabdi, qof wax ii sheegaya ma haysto, ma haysto qof ii arxamayo, ii naxariisanayo haddaan qayliyo, haddaan geeraaro, haddaan gabyo, haddaan buraanburo, qof ii damqanayo is odhanaya inantani waa inan yar, waxa weeyaan weli miskaheeduba ma korina, bal hadda u tartiibi ma haysto. Igu jeexjeexeen. Naagtii way maseersan tahay oo qolka laba qoloo jiingada weeya isku xigo, jiingada dhinaca kale laad la soo dhacaysaa markaan aan qaylinayo oo gabadha iyadoo maseersano dee gurigeedii inta gabadh la keenay weliba taleefon lagaga qabanayo, iyada ka qurux badan oo ka yar ee waxay doontay samayn kartaa.
Haya.
Subaxiibuu baxay, subaxiibuu iska baxay. Subaxii markuu iska baxay suuquu aaday. Wuxuu ii soo iibiyey maryo yaryar buu ii soo iibiyey, maryihii buu ii keenay, maryaha kan xidho. Maryihii markaan intaan xidhanay maa inta kale bacdii laygu keenay. Thank you hablahayagi. Maryaha intaan xidhanay maa inta kale bacdii laygu keenay ayaan ku guranaya.
Haya. Rihaan, thank you.
Gabadhii gabadhii
Guys, sheekada yaan idinka dhex gelinay. Hablaha u mahad celiya idinku tiimka majkudhigleela aawe. Idinka dadka u mahad celiya. Rihaan, thank you abayo. Boqoradda, thank you. Bella, thank you. Aad u mahadsantihiin. Ku soco.
Maryaha inta kale bacdi baan ku guranayaa. Gabadhii way xanaaqsantaho, cuntadii ii keeni jirtay iima keenayso.
Haya.
Anigii halkii baan fadhiyaa. Socod wanaag waan dhaafay, ma kici karayaba, xaaladu sii hagaagay ii jeexjeexeen. Deetana uu yimi oo dharkii markuu ii keenay igu yidhi, ma cuntaysa? Markaasaan ku uri may, afkayguba dee ka dareemay jiilka.
Haya.
Markaasuu ku qayliyey, maxaad cuntada ugu keeni weyday? Maxaad u siin weyday? Carruurtaaday ka mid tahay, soo ma ogid? Way ku caawinaysaa. Anigu waxaan u keenay ma taqaannaa guriga buu ku leeyahay. Anigu waxaan guriga u keenay ma taqaannaa inay adiga ku caawiso, inay adiga kula shaqayso, inay carruurta kula korisaan u keenay. Aniga ma jacayl baad moodaysaa inaan u keenay? Ayuu gabadhii ku leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaas oo dhan waan maqlayaa, laakiin waxay damqaya iyo waxay diirinaya iyo dee qof damiirkeedii joogo ma ihi.
Haya.
Markaase waxay leedahay, haddaad ii keen u keentay dee inay caawiso aan ka arko, haddaad u keentay inay caawisay aan ka arko, iyana halkaa ka soo leedahay.
Haya.
Uu baxay, cuntuu iisoo iibiyey, ila cuntadii dhammaataye, cuntuu iisoo iibiyey, cuntadii buu keenay, cuntadii baan cunay. Cuntadii markaan cunay wuu igu yidhi, soo kac, halkan ha fadhiyin, guriga ka shaqee, kijadii waatan, carruurta cuntada u kari, xaabadaasaa la shidaa, xaabadaa shid, cuntada u kari carruurta, carruurta cuntaysii, maryaha u maydh, weelka xal, guriga ka shaqee. Gabadh guriga dee laga qabo oo guriga ka shaqeyso, gabadha caawisa ahow, gabadhana hooyada weeye, hooyo ku dheh, carruurtaasaad la mid tahay.
Haya.
Cabdiqaadir, gabadhii hooyaan odhan jiray, kan buluuga ama ahe ka jaalaha weeyaan, Maxamedow.
Haya.
Waxay samaysay gabadha hooyaan odhan jiray, gabadhii hooyo ayaan ku odhan jiray.
Gabadhii lagula qabay.
Haa, waa hooyadaa buu igu yidhi hooyo ku dheh. Markaasaan waxaan ku dhahaa, hooyo, carruurta maxaan u sameeyaa?
Subxaan Allah.
Markaasay taa, dharka ka bixi, u maydh, dharka u geli, waxaad samaysaa tag biyaha ceelkaas tago biyaha ka soo dhaami, waxaad samaysaa dabka shida, cashada saar, meeshan xaaq. Markay guriga igaga shaqayso ee aan guriga ka shaqeeyo, waxay ii dirta aan qabto. Xaafadda jaarka walaasheedoo degan oo carruur badan haysatay igu tiraada, kaalay u tag, dharka u maydh. Maalintii oo dhan labadaa xaafadood baan ka shaqeynaya.
Acuudu billaahi min ka warama gabadhii lagula qabay ninka aanad ogeyn ood leedahay hooyo, miyaanay naxdinahay?
Caruuraha dharka
Ilaah baan ku dhaariyay. Talow seebe uga bixi doontaa marka ku socdo.
Caruuraha dharka u maydh, caruuraha u qubee, caruurahaas waa laba xaafadood. Gabadha kale walaasheed sagaal carruur ay haysataa. Sagaalkaa caruura iyada iyo ninkeeda iyo ninkeeda kuwa la dhashay ee guriga joogaan soo maydha. Tan lixdeeda caruura iyo iyada iyo ninka iyo kayagii baan maydhaa. Anigu wax badanba ma haysto, laba isku joogan buu ii sheegay, labadaa isku joog baan kala bedeshaa. Xaafadayadii lama hadlo, xaafadayadii lama soo hadlaa, ninkay soo siiya, laakiin way dayriyaan.
Haya.
Dayra cad baan ka taaganahay.
Haya.
Cabdiqaadirow, habeenki habeenna wuxuu tagaa gabadha hooyaday, hooyuu la seexdaa, habeenna anuu ii imaadaa. Ilaa hooyo, ilaa hooyo ii tahay waa kan igu yiri waa hooyadaayo, anigan hooyo ku idhaahdee.
Yaa.
Habeenna guriga hooyuu tagaa, wuxuu igu dhahaa caawa hooyaan la joogaa, habeen gurigaa hooyaan jooga, habeenna anuu yimaada. Anigu waxaa ma jeclaa habeen gurigaa hooyo iska tago.
Acuudu billaahi min oo dadkiina macakaamadda way imanayaanba.
Way dayriyeen. Waa waxaa laga arkaa dee gabadh u badheedhay oo ninkaa reer Qansax raacday oo reer Qansax iyo reer Qudhcalkay kala taagan yihiin ogeyd oo iyadu jooska iska lahayd bay ii haystaa. Cidi igama daba timaado.
Acuudu
Guriga waxaan ka ahaa boqorad, laakiin hadda gurigii waan ka dhintay, xaafadaydii waan ka dhintay.
Haya. Haya.
Xasuu habeenna hooyo ugu tegayey, habeenna agteeda u soo jiibsanaya. Cabdiqaadir, lootarigii baan xareeyey.
Haya.
Lootarigii markaan xareeyey oo lootarigii koowaad xareeyey, lootari baad xareysay, cidiiguma naxdo oo aad xanuunsanaysaa, cidiiguma naxdo, xaaladaa ku jeexjeexay, cidiiguma naxdo. Sidii baan guriga shaaqiyad uga ahay, xaggan iyo xaggaasba.
Haya.
Maalintii dambe waxaan bilaabay fooshii baa i qabatay.
Mm.
Fooshii markay i qabatay, anaa kaxaynaya bay tiri, gabadha kaxaynaya, socodkaa u fiican waa gabadh yar inay sii socoto weeyaan, maaha in umulisada guriga ugu timaado, anaa umulisada gurigeeda ugu geynaya. Umulisada gurigeedu waxay u jiraan, waxay isku jiraan, de waxay isku jiraan dhowr boqol oo kilomitir oo lug marka la lugeynayo.
Haya. Haya.
Waan soconnaa, waan soconnaa, waan soconnaa, kolba meel baan cuskadaa, kolba meel baan fadhiistaa. Soco, soco, soco bay igu tiraahdaa, adaa soo raacay. So adigu maa soo raacin, soco.
Waan soconnaa, waan socdaa, waan ka baqaa. Midda kale way canaanataa sidii carruurteeda u canaanato oo hooyo baan ku idhaahdaayo way imaagtaa, hadal kuma celin karayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Deetana waan soconnay oo socday oo socday oo socday, waxaan tagnay saan korba u sii meel u sii fadhiisanayay, kolba meel u sii foorarsanayay, kolba meel oo canaanteedan iyo qayladeedan ay igaga daran tahay nabarkan iyo xanuunka i haya. Ayaa waxaan u tagnay umulisadii gurigeedii tagnay. Umulisadii gurigeedii markaan tagnay, umulisadii ma joogto, ila waa la sii ballansadaa amba waxa weeyaan iyada waa loo yeedhaa, haddii la waayana tu kalaa la raadsadaa.
Haya.
Umulisadii ma joogto oo reer kale ku maqan.
Samia is Thank you. Manha, thank you. Haya.
Haa, umulisadii ma joogto. Gurigii baan tagnay, umulisadii ma joogto. Xaaladayduna aad bay u culus tahay. Caruurteedii baa joogto oo caruurteedii markay joogtay ay yidhaahdeen ma joogto hooyo. Ee la igu yiri inakaan, igu tiri inakaan waxaan tegaynaa mid kaloo halkaasoo shisho ah. Baan ku idhi ma socon karayo. Khalaas, marka ilmihii iminka hagaag buu u yimi. Markaa ma socon karayaan ku idhi, ma socon karayo. Waan fadhiistay, halkanaan qaylinaya. Caruurtii rareed bay ku tiri keena sakiin, ma taalaa guriga? Cidda iga umulinaysaa waa gabadhii hooyada ii ahayd ee aan hooya lahaa ee xaajigayga miweyntiisa ahayd.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyo waxaa sawirta. Yaa inagu qalbadda ayna wada madowaato, sheekooyinka waa la qabsanay moogtahay. Manha iyo Saamiya, thank you. Saa challenge inoogu buuxinaysaan iyo hablaha kale. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal sawirta idinku. Gabadhii weliba lagula qabay oo sakiin kuula dul timid, say kuu jarjari kartaa? Intee in leeg bay ku jarjari kartaa? Bal xisaabiya. Haya.
Cabdiqaadirow, waxay tiri keena sakiin, ma taalaa guriga? Haa, mid baa taala, xidhana halkaas bay ku jirtay hooyo, bacda bacdeeda ka soo foga. Bacdi baa islaanta la soo fogayo, makiinadii bay ka soo saarto, ilmihii madaxiiba keenayo, saasay ii jarto, saasay ii jarto, dee kun meeloodan loogu talagelin oo khalad ah in la jaro ayay jartay.
Haya.
Ilmihii bay soo qabato, ilmihii bay xuduntii ka jartayo, ilmihii bay halkan ii saartayo. Qofka waa la tolaa, qofka waa la suuxiyaa, hadhow qofka waxbaa dee laga dhayaa, qofka qashin badan baa laga soo nadiifiyaa ilmuhu markuu dhasho. Halkii markay bahalkeesay ilmihii halkan ii saartay, waan dhiig baxay, wadnuhu wuu isii tegayaa, afku wuu cuslaanayaa, gacmuhu meyd bay isii noqonayaan, xaaladaydu way ka sii daraysaa. Hadal baan is leeyahay ma hadli karayo, indhuhu way sii madoobaan laano dhiig badan ayaa iga baxay. Dhiig joojin baa qofka hadhow lagu mudaa, irbad kabaabisaa lagu mudaa, qofka waa la toltolaa, qofku basar buu leeyahay loo jeexo ilmuhu markuu dhalanayo. Wax badan ayay isku khaladay.
Sorry, samuurada ka dhiga guys. Kulle dumarka weliba aad u dareemaya sheekadan.
Dumarkaa aada u dareemaya.
Haya.
Deetana waxa dhacday xaggaasaan waan sii socdaa, anigu waan sii tegayaa, waan sii socdaa, waan sii socdaa, waan sii socdaa. Iyadu ilmihii bay halkan ii saartay, ilmihii bay xuduntii u xidhataa, keena dun, caruurtii bay cabaar bay soo raadinayaan. Dun ma taale, mara yar ma soo jeexnaa, maray soo jeexeen, mara yar baa ilmihii duntii loogu xidhayaa. Ilmihii oo qaawan bay halkan haysaa, garab keliyaatay haysaa ilmaha, xitaa axsaan uma hayso. Anigu ilmahana waan arkaayo, waan ka damqanayaa ilmaha yar anigu aan dhalay siday u hayso. Waxaan inay hooyo ii tahayna waan ogahay oo hooyo anigii ku lahaa. Waana sii socdaa, tamartaydu way sii dhammaanaysaa. Dhiig iga baxaya iyo wax iga socdana anigu markaa war uma hayo.
Haya.
Halkii baan kooma ku galay, anigoo bartii kooma ku jira oo ay idul fadhido oo aanay xitaa is odhan bal hadda dhiiggan keliyaata u jooji, oo xitaa maro ku xidhxidh dhiiggan u joojisa aanay is odhan islaantii.
Haya.
Islaantii umursadaad markay soo gashayna waa maxay gabadha saad u gashayna waa maxay, oo dhakhtar bay waxay la hadashay, waxay raadisay xaafadayda, mid xaafadda jaarkeeda ahaayo gaadhi watay bay la hadashay, kii baa yimi, gaadhigii bay igu qaadeen, isbitaalkii weynaa baa la igu tuuray. Isbitaalkii weynaa markii la igu tuuray, dhakhaatiirtii way muraar dilaaceen. Gabadha yaa saan u jarjaray?
Haya.
Gabadha yaa saan u jarjaray? Meelaha aan dee shaqaba ku lahayn ilmaha iyo intan dee u dhowba aana xitaa ayay makiinada la dhacda.
Bal ka warrama, Ilaahay baad ku dhaariyey. Yab. Gabadhaas hadda xanuunkii dareemayso. Haya.
Deetana dhakhaatiirtii madaxay gacanta saareen. Waa maxay? Inanta yaasaan u galay? War inanta yaasaa u galay? War inanta yaasaa u galay? Islaantii waxay tiri dee naagtii ninka qaba ninka gabadhan qaba gabadhii uu qabay baa saa u gashay. Waxaa la yidhi gabadhan meey dadkeedii? Dadkeedii halkan ma joogaan, dadkeedii halkaasaa laga keenay, gobolkaasaa laga keenay, dadkeedii halkan ma joogaan. Gobolka markaa la sheegaya layga keenay, nin waxaa jira dhakhtarka weyn ka shaqeeya oo doctora oo gobolkaa ka yimi.
Haye.
Halkii markii aniga dhiig joojin laygu sameeyey, meelihii la toltolay, dhiig laygu rakibay oo dhiiggii aan qaatay, aan xoogaa soo miirsaday oo aan weli isbitaalkii ku jiro, ilmihii yaraana aan haysto. Isagiina loo yeedhay oo uu leeyahay khalad bay ku dhacday, khalad bay ku dhacday, waxa weeyaan khalad bay ku dhacday. Uu leeyahay uu diidan yahay in dee wax kale laga ogaado, wax dheeraada laga ogaado. Ayaan soo maaxday baa dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey aaway reerkaagii? Markaasaan ku idhi ma garanayo. Markaasuu yidhi gobolkee ka timi? Markaasaan ku idhi gobolkaas. Gobolkan aan joogo xitaa markaa anigu magaciisa ma aqaano, magaaladan joogo magaceeda ma aqaano, cidi iima sheegto. Gurigaasaan ku jiraa, dee waxaan ahay rig gurigaa ku xidhan oo ka shaqeysa.
Ilaahayow kaa Ilaahayow kaa furdaami. War aamiin dhaha. Haye.
Markaasuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey ina ayaa tahay? Markaasaan ina markaan marayo oo aanan inaayadii u wada sheegin buu soo galay ninkaygii.
Haye.
Markaasuu yidhi, gabadha dawee.
Ninkayga odhan shaydaankii dheh.
Ha dee markaa ila waa ninkaygii waa laysiiyey.
Haye.
Markaasuu yiri "Gabadha dawee baan ku uri, gabadha mala sheekaysaan ku uri, gabadha dawee baan ku uri, ma naag la qabaad la sheekaysanaysaa? Yaa kuu baneeyay naag la qaba inaad la sheekaysato? Dhakhtar baa tahay, hawshaada qabso. Mida kale dhakhtarku in dumar dhakhaatiir miyaanay meesha joogin? Gabadha waa in gabadh dhakhtarada ay dad muslina baynu nahay, gabadhan waa in gabadh dhakhtarada daweysa."
Haye.
Ninkii buu dagaal la galay. Anigu ninkan wuxuu kula dagaalamayo iyo wuxuu kala ilaalinayo markaa ma garanayo. Bahaayinka la qashay anagu markaa isku mid baana, ilkaha surun bay xaaraantimey.
Haye.
Sariirtii halkii haddaan oolo wuxuu yidhi gabadhan dhiig la'aan baa haysa, dhiig fara badan baa ka baxay, hadda dhiig baa lagu shubay, dhaawacyo badan baa ku yaalla, waxay u eg tahay qof si cadowtinimo ah makiinada loola dhacay, uma eka qof caadi u dhashay. Xitaa hadduu ilmuhu isagu iska dhalan lahaa way isku go'i lahayd mooye, ilmuhunbaa khasab ku dhalan lahaa maahaane meelahan makiinada lala dhacay ma aysan gaadhin dhaawaceed. Markaasuu wuxuu ku yidhi adigu shaqadaada ma aha waxa lala dhacay, shaqadaada waa inaad qofka bukaanka lagu keenaa daweyso. Haddaad daweyso waad mahadsan tahay, haddaanad daweyn karayna dhakhaatiir kale way jiraan, dhakhaatiirka kale bareefidkaan la tegayna.
Haye.
Wiilkii isku buuqa, wiilkii iska teg, way soo kaxeeyey. Gurigii baa laygu soo celiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gurigii baa laygu soo celiyey. Gurigii markii laygu soo celiyey, bartii iyo baradii iyo hoygaygii yaraa iyo qolkii yaraa ayaa waxaa dhacday halkii unbay markaa xoogaa 2 wiig buu yiri gabadhaa waxba ha u dirsan intay soo kabsanayso, ilmahaaga halkaa la fadhi. Daasad yaroo caanaa buu ii keenay, caanaha qoosho uu ogyahay inaan cunto cidina waxay siinayn haddaanan anigu karin.
Haye.
Daasad yaroo caanaa buu ii keenay, caanaha qoosho buu igu yiri, caanaha cab, ilmaha yarna adigu nuuji. Halkii baan 2 wiig fadhiyey, ilmihii yaraa baan 2 wiig haystay halkii joogay. Labadii wiig markay dhammaatay ayay intay soo istaagtay igu tiri heblaayo. Markaasaan ku uhi hee hooyo. Hadday hebla igu tiraahdo wadna hoos wiidigaya, deg deg baan ugu jawaabaya.
Hee hooyo.
Haa.
Haye.
Markaasay tiri labadii wiig inay kuu dhammaatay laguu qabtay soo ma ogid? Soo kac kaale, dharkii oo dhan baa isgaadhay, dharka carruurta oo maydh.
Haye.
Inantii yareed baan dhigay, dharkii baan maydhaa. Dee iminka sidii hore ma ihiye, ilbeerkaygii baa qaylinaya. Marka inanta yar qayliso ayaan soo ordaya. Markaasay waxay leedahay naga dhig ilmaha yar lagaa qaadiye, halkaa dhig oo ha noqon guun wiil ku curatay, ha noqon noqone. Dharka maydh, dharka markaad maydho hadhow sii waxaad siinayso, ila qarxi maysa hadday oyde.
Gabadha magaceedan ka aarsana hadhowe.
Ma tan hooyaday?
Hooyaha odhan dee tan lagula qabo dadka hooyo caadi moodayaan sheekada kuma la socdaan.
Dee hooyada ii cadde aniga ila hooyo ii tahay markaa Xaliimo.
Haa, waan fahansanay aniga, laakiin dadku waxay moodayaan hadhow qaar baan fahmayn hooyadii caadiga ahayd bay moodayaan mogta.
Maymaha hooyadii caadigeed Xaliimo waa xaajigayga xaajiyadiisii weyneyd. Waa dangaladay.
Xaliimo xayawaanka. Haye.
Xaliimo, haa.
Magacaas magac fiican, maxaad u bahdishay? Ku soco.
Deetana waxay leedahay, naga dhig ilmaha yar lagaa qaadi, sidii guun wiil ku curatay saa ugu dhiganaana kaal dharka maydh, ilaa haddii uydo qarxi mayse halkeedaa ha taalo.
Haya.
Maanta oo dhan waxaanan awood u lahayn ilmahaygii yaraayo ooyayo inaan u kaco ilaa aan dharkan dhammeeyo.
Haya.
Awood uma lihi. Dharkaasaan maydhaa, dharkaasaan xoqaa, dharkaasaan facsaa, weelkaasaan dhaqaa, caruurtaasaan u qubeeyaa, cuntadii baan kariyaa. Maalintii saddex jeer ama afar jeer ayaan jaanis u helaa inanta yar inaan nuujiyo. Maalintii oo dhan halkaasay ka qaylinaysaa.
Haya.
Markaasaan ciyaalka yar waxaan ku dhahdaa orda u taga aamusiya. Markaasay hadday doonaan lugta jiida.
Haya.
Wixii yareydoo bil jirta.
Mhm.
40kii baan ka baxay. 40kii markaan ka baxay oo ina tireed 2 bilood ii jirto, jabba waa ka dambeeya, lootari labaad waa kan.
Haya.
Lootarigii labaad markuu yimi, lootarigii labaad aan sido ayaa waxaa dhacday ilmihii oo 7 bilood ah oo aan maalin markaa aad u xanuunsaday, ilmihii 7 bilood markaa caloosha ku jira, ilmahayga yaraa kalena inantayda yareedna 9 bilood ay jirto, ayaan aad u xanuunsaday maalin, aad u xanuunsaday, aad u xanuunsaday, xaaladuhu si xooga ii jeexjeexeen.
Mm.
Deetana waan kici kari waayey, cuntadii baan karin kari waayey, dharkii baan dhaqi kari waayey, gogashii baan ka kici waayey, inanta yar baaba khasab dirqi ku siinayay caanaha.
Haya.
Deetana way ii timiyo, waxay sidataa qori, qoryihii la shidayay qori ka mid ah. Way xanaaqsan tahayoo suuqay ka timiyo, carruurtii cunto looma karino, gurigii lagama shaqeyno, dharkii lama dhiqin.
Mhm.
Anigana xaaladaha jeexjeexay markaa waan kici kari waayey, tamar baa i dhigtay halkan.
Haya.
Qorigiiba waxay igaga dhufatay halkaa adhax yarta, adhax yarta, anoo jiifa 7 biloodna ah bay tiri iska qabo, halkaa igaga jiiday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markay igu jiiday qorigii ayay waxay samaysay, Cabdiqaadir, oo waxay igu tiri, kac hanoo dishay, carruurtii cunto maad karin, dharkii baa ku sugaya, weelkii baa ku sugayay, halkana waxan maad qaban, waxan kale maad qaban. Halkaa markay igu dhufatay, Cabdiqaadir, oo baabaha nabara igu dhigay. Halkii baan galgashay, halkii baan galgashay, halkii baan galgashay. Anigoo halkii galgalanayo ay marna naxsan tahay, marna ay leedahay kibir baa ku haya, kibir, kibir baa ku haya, been baad la galgalanaysaa, ayaa halkaa waxaa ka soo galay ee Cumar baa halkaa ka soo galay.
Haya.
Cumar markuu halkaa ka soo galay ayuu yiri, maxaa ku dhacay? Marka anigu ma hadli karayo, naqaskuna uu yahayaa, nabar baa xoog baan galgalay, mise ma aqaano, iyada weydii. Way dhaqaaqdo.
Mm.
Markaasuu ii yimi, asaan ku halkaas halkaa nabarkii un baan hayaa, iyadiina fartaan ku fiiqaya. Halkii baan galgashay, halkii baan galgashay, halkii baan galgashay. Ee wuxuu arkay markaa inay xaaladaydu khatar ku jirto.
Faadimo magacii baa ka soo dhacay xitaa. Cumar Sixiroole samurada ka dhiga. Ku soco.
Adkaas. Xaaladdu markaa wuxuu arkay in xaaladaydu khatar ku jirto, aanan hadli karayn, galgalanayo. Gaadhi buu raadiyey, gaadhigii buu keenay, gaadhigii buu igu qaaday, isbitaalkii buu i geeyey.
Haya.
Isbitaalkii markuu i geeyey waxaa lagu yidhi "Inantan horta ilmuhu ma dhaqdhaqaaqayo, ma nuxnuxsanayo, ilmaha xaaladiisu ma fiicna, waxaa loo baahan yahay in la geeyo raajata la saaro." Raajatadii baa la geeyey, nabarkii sidii buu yahayaa, raajatadii baa la saaray. Waxaa la yidhi ilmahan jug baa ku dhacday, dhiig buuna mantagay, calooshuu dhiig ku dhex mantagay, caloosha uu sidii wax shuban oo kalaaba caloosha ku sameeyey, xaaladu khatar bay ku jirtaa.
Acuudu.
Toddobadii baa markaa dhammaatay, sideedii buu gelaya, xaaladdu khatar bay ku jirtaa.
Haya.
Waa in gabadha la qalo. La qali maayo buu yiri. Qaliinkana markaa waagaa waxaa laga aaminsanaa dee qaliinku wax khatara oo xaalad adag ahoo xag kale marka loo eego qarash badanoo aan lagu degdegin, lama qalayo buu yiri.
Mm. Haya.
Lama qalayo buu yiri, hadduu noolaanayana wuu noolaanaya, haddii kalena iyada caadi u dhalaysa.
Haya.
Halkii dhakhtarkii baan ku jiray, dhakhaatiirta waxay ku dhahaan dadka labadan qof kala badbaadi, labada qof kala badbaadi, qaliinku waa caadi, saxeexuun adigoo keliyaata u diidi. Waxaa la yidhi haddaba waay wax laysku dayaa in laga fooliyo.
Haya.
Irbadaa la igu muday 4 casho baan dhakhtarkii geb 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 gebtaahayay oo hooyo i qabata aan cuskada aanan haysan, oo walaal biyo igu qabata aanan haysan, oo qof timaha shalmada ii saara aanan haysan, Oo qof in yaroo naxariisa i tuso ama dhabarka in yar ii salaaxa aanan haysan, oo xaaladuhu isbitaalka igu jeexjeexeen. Isagunba halkaa soo yar istaaga, habeenkii gurigiisu iska tagaa oo iska seexdaa, habeenkii oo dhan anaa isbitaalka saa u dhex wareega keligay. Inankii markaa isbitaalka joogay jaanis buu ii helay. Jaanis ha ii hele, ma hadli karayo, ba awood aan ku hadla malihi, oo irbadaa la igu mudo, khasab baa lagaga keenayaa ilmaha.
Subxaan Allah. Haya.
Markaa aan saa u yar jiibsaday ee nabarku isii yardaayo, wuxuu igu yidhi lambarkii laynlaynkii xaafadiina ii sheeg. Laynlaynkii xaafadayadaan u sheegay. Laynlaynkii xaafadayada markaan u sheegay, xaafadayadii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi gabadhii hebla, gabadhiina heblaayo dhakhtarkaasay joogtaa, dhaawacyo noocaasaa ku dhacay. Anigu waxaan u arkaa gabadhu inaanay caadi ahayn, ninka haystaa waa nin noocaasa, idinku miyaad ku ogtihiin? Iyadaa raacdayo, haabay tiri, waan raacnay.
Haya.
Gabadha isbitaalkana taallaa bay ku dhaheen, xaaladuhuna way jeexjeexeen, gabadhu gabadh caadiyo normaala uma eeka. 4 casho halkan ay taala, ilmihii caloosha ku dhex sakaraaday, iyadii waa la diiday in la qalo. Dee gabadha haddaad nacdeen weligeed baa dad la nici jiray, buu ku yiri inankii. Marka inanka hal gobol baanu ka wada nimiyo, xoogaa gobol ahaan ayaa dhiiggu u qaaday.
Alxamdulilah. Ilaahay wiilka ha barakeeyo. Aamiin dhaha. Qof dhan naftii uu badbaadiyey. Caawa waxaa taa laga faa'iidayaa in macallimiintu ay wax ogaan karaan qofka dhibaatada haysata, dhakhaatiirta, dadka meelaha bulshada jooga. Waxaan kula talin lahaa haddayna daawanayaan bulshada u timaada ee dhiban inay wareystaan. Waxaa laga yaabaa inay nolol adag ka badbaadiyaan. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa wuxuu igu yiri hooyaday baa markaa fadhihi kari weyday. Hooyaday baa fadhihi kari weyday. Hooyaday baa tiri gabadha waxbaa ka khaldan, gabadhaydu ma ahayn gabadh saa u fudud, gabadhaydu ma ahayn gabadh hadasha, gabadhaydu ma ahayn, wax weyn baa khaldan, waan tegayaa. Dee hooyo la yiri ilmahaagii halkaasuu tacbaan ku yahay, waan dareemi karnaa inta qalbigeeda uu bilbilayay beerkeedu.
Been maaha. Haya.
Hooyaday gaari bay soo ingeergaraysatay, isbitaalkii bay noogu timi. Isbitaalkii hadday noogu timi, hooyaday markaan saa u arkay ayaan ilmeeyey. Hooyo ii timi, hooya maalintii dambe igula jirtay, maalintii ku sii xigtay ayaan ilmihii dhalay.
Haya.
Ilmihii markaan dhalay ilmo meyda buu ahaa, inan meydaan dhalay. Inankii Kii meydka ahaa markaan dhalay, hooyaday waxay igu tiri may raacaysaanaa?
Alxamdulilah, meydka iska dhalba.
Markaasaan ku idhi haa, inantaydii yareed baan rabaa. Markaasay tiri waayahay.